Sanadkan dee horyaalka sanadkan saansanteeda leenahay kale, inkastoo ciyaaru dhoweyn, haddana insha Allah Ilaahay garabkayga galan leenahay, guul insha Allah Gaashaan.
Bal kooxda Gaashaan xilli ciyaareedka xalgee u socotaa?
Wallaahi waad galaysaa Abubakar walaalo, waxaan soconnaa kulli insha Allah waa koobka, Ilaahayna nagu asturo walaal.
Na soo sharfay annaga macalinkayga, aad bay mahadsan yihiin. Aad kooxdana dee say u garab taagan yihiin, waan idin garab taaganahay walaalahayna, aad baad mahadsantihiin 100%.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa sii wadatay waddada guulaha, iyadoo guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda. Ciyaartaasoo kusoo dhammaatay 1-0, goolka guushana uu dhaliyay Xamse Curiye. Barbarkeyga waxaa taagan macalin Shambadhiidho. Macalin, kusoo dhowo marka koowaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Guul baad gaadheen, bal dareenkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad dhan sugnaatay. Marka runtii waxaan salaamaya Abubakar Yare iyo arkaysa Cable TV. Runtii walaal, guushan aan gaarnay maanta waxaa nooga dhigan tahay wallaahi guul muhiima, guushaasoo aan kusii dheeraysanay waddadii koobka insha Allah biidnillaahi kariimna. Wuxuu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo inta ciyaarada dambe. Dhinka iyaga wasaaradda maaliyadda maanta caawa la ciyaarnayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kubadda quruxda badan leh ay nala ciyaareen.
Waayahay macalin Shambadhiidho, xil ciyaareedkani waxaad soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, weli wax guuldaraa lamaad kulmin. Xil ciyaareedka hore wanoogan oo waxaad ku dhammaysatay kaalmaha hoose. Bal isbeddelka ku yimi kooxda Gaashaan iyo xil ciyaareedkani?
Wallaahi walaal Abubakar, waa su'aal fiican. Isbeddel waa saas kuma iman, laakiin maanta dhalinyarta maanta ciyaaraysa waa dhalinyar ay aad iyo aad uga go'an tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay sidaa iyo si ka fiican usii ciyaaraan. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inay yihiin dhalinyarta maanta ugu fiican.
Waay, bal kooxda Gaashaan xil ciyaareedka xalgee u socotaa?
Wallaahi waad galaysaa Abubakar walaalo, waxaan soconnaa kulli insha Allah waa koobka, Ilaahayna nagu asturo walaal.
Dareenkayga aad iyo aad baan faraxsanahay, waana ku faraxsanahay kooxda guushan ku hogaamiyey. Sanadkan insha Allah koobka waan rajeynaya inaan ku guuleysano. Horn Cable TV-na say dhalinyarada mar walba u dhiirigeliso, u garab taagan tahay, aad baan ku faraxsanahay. Moraal niyad ahaan aad baan iga jecel lahay. Saan dadaalkan kasii wada sanadkana dee horyaalka sanadkan saansanteeda leenahay kale, inkastoo ciyaaru dhoweyn, haddana insha Allah Ilaahay garabkayga galan leenahay, guul insha Allah Gaashaan.
Waayahay Xamse Curiye, kooxda weyn oo kooxda difaacanaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda saddex dhibcood ka qaadateen kooxaha ugu adag caasimadda Hargeysa. Goolka bal guul muhiimaad ka gaadhay, goolka guushaada u dhaliyey, bal adiga dareen nooceyay ku?
Horta niyow, kooxda maaliyadda way tartamaysay sanadkii hore, horyaalka waxay ahayd championska qaaday. Wallaahi aad bay adkayd guusha caawan qaadanay, iyagoo casaan qaba haddana way dadaalayeen. Dee koox weyne weeyaan, dee nasiibkunbaa annaga na siiyey. Waan dadaalnay, way dadaaleen, Ilaahay baa laakiin guusha na siiyey, alxamdulilah. Kooxda maaliyadda waxaan rajeynaya insha Allah rajo fiican insha Allah. Kooxda Gaashaanna horyaalka insha Allah rajeynaya sanadkan. Waa su'aal fiican. Kolley markaad horumar samayso, lagu dhiirigeliyo, dee qof walba kuwa soo hambaliyeeyo, moraal beelaysaa, hore u soconaysaa. Aad baan ugu faraxsanay inaan ku guuleysto. Hablaha na soo sharfay annaga macalinkayga aad bay mahadsan yihiin. Aad kooxdana dee say u garab taagan yihiin, waan idin garab taaganahay walaalahayna, aad baad mahadsantihiin 100%.
Waay, ugu dambeyn taageerayaasha fariinta u dirsaa maxay tahay?
Taageerayaasha fariintaan u diraya, habeen walba farxad, Ilaahay murugo inama tuso insha Allah. Sanadkan taageerayaasha waxaan leeyahay in inagoo Ilaahay kaashanana marka koowaad inaan saa isku garab taagna, mar walba aad noo garab taagnaataan. Horyaalkana sanadkan insha Allah gacantiina soo gelinaa, moraalkiina mar walba xaggayga soo badiya, xaggayga soo badiya, anna guushina xaggiina soo badina insha Allah.